الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaa sheekhu inoo soo bilaabay kuna soo jirnay baabkii ka warramayay jawaasimta, jawaasimu alficli almudaaric. Jawaasimtu amba adawaat ljasmi guud ahaan waxay u qeybsamayaan laba qaybood: maa yajzimu ficlan waaxidan iyo maa yajzimu ficlayn. Kuwa hal ficil jasminaya waynu soo qaadanay, xarafkii lam iyo lama iyo laamu lamri iyo laa annaahiya. Kuwaas iyagu waxay jasminayaan ficlan waaxidan, hal ficil oo keliya. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah qismiga iyo qeybta labaad oo ah maa yajzimu ficlayn, kuwa laba ficil jasminaya. Aladawaat alatii tajzimu ficlayni cadadka iyo tiradooda waa 11 adaatan, waa 11 adaat bay noqonayaan. Kitaabkeennii hore ee Matn Alajrumiya waxaynu ku soo marnay inay 12 noqonayaan. 12kii waxaa laga goynayaa kayfa maa, oo saaxibu Mutamimat Alajrumiya fii cilmi alcarabiya uu inoogu soo tilmaamay. Wacaddaha saaxibu alajrumiyati bikayfa maa, walam ara shaahidan yashhadu laha. Saaxibu lmutamima matniga ajrumiga kayfa maadaa ku sugan waa kii hadalkaa ka lahaa. Markaa 11 bay noqonaya. 11ka adawaadka ah marka la qaybinayo dhinacyo kala duwan baa laga eegaa. Mar waxaa laga qaybiyaa biictibaari daat, biictibaari daat. Adawaadkan daatadooda marka aynu eegno waa la qaybinaya. Hal hiya asmaa am xuruuf? Ma asmaaba mise waa xuruuf? Waxaynu u qaybinaynaa laba qayb. Waxaa la odhanayaa xuruuf, qaybna waxaa la odhanayaa asmaa. Qayb waa xuruuf, qaybna waa asmaa. Qaybta xuruufta baa laba nooca: mid waa xarfun biitifaaq, midna waa xarfun cala alasaxi. Mid waa xarfun biitifaaqin oo waa xarafka in, midna waa xarfun cala alasaxi, waa xarafka idma. Waninka xagga hore ku soo marnay baabkii xuruufta, waynaka ku soo marnay idma inay ka mid tahay kuwa la isku haysto, kelimaadka la isku haysto, ma asmaaba mise waa xuruuf. Qeybtan asmaada ah iyaguna waa laba nooc: mid waa ismun biitifaaqin, midna waa ismun cala alasaxi. Iyaguna waa labada. Ismun cala alasaxi waa kelmadda mahma. Mahma iyada waa la isku hayay, ma waxaa lagu tirinayaa asmaada mise waxaa lagu tirinayaa xuruufta? Mahma waxaynu xagga hore ku soo marnay inay tahay calal asaxi, inay ismi noqonayso. Inta soo hadhay markaa la eego ismun calal asaxi oo mahma ah, adawaadkiina laga jaro xarfun biitifaaqin oo in ah iyo xarfun calal asaxi oo idma ah, markaa intaa laga gooyo inta soo hadhay waa asmaa'un biitifaaqin iyagu. Qeybta labaad waxaa laga eegaa waa biictibaari almacnaa. Biictibaari almacnaa, xagga macno ahaan marka aynu eegno adawaadka, waxaa qeyb la odhanayaa maa yakuunu bimujaradi tacliiq, maa yakuunu bimujaradi tacliiq faqad. Qeyb faa'iideyneysa tacliiq iyo isku xidh keliya. Tacliiqa waxaa laga wadaa ficlu shardiga hore iyo jawaabu shardiga dambe labada in la isku xidho.
Maa yufiidu amba maa yakuunu bimujaradi tacliiq bayna ficli shardi wa jawaabi shardi, labadaasunbay isku xidhayaan. Qeybtaasina waa qeybta xuruufta ah. Qeybta xuruufta ah waa in cala biitifaaqin iyo idmaco calal asaxi ah. Labadaasi iyagu waxay faa'iideynayaan uun tacliiq keliya, oo ficlu shardiga hore iyo jawaabu shardiga dambe unbay isku xidhayaan. Xarafna tacriifkiisu marka hore wuxuu ahaa waa kelimad ku tusinaysa macne, macnahaana keyrkeed kaa tusinaysa. Maadaama in iyo idma ay laba xaraf yihiin, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labadaa inay isku xidhaan, labada ficille ay jasmiyaan ayuunbay faa'iideynayaan bes, macno kale ma faa'iideynayaan. Qaybta ku imanaysa, qaybta labaadi waa maa yufiidu altacliiqa wa ziyaadatan fi lmacnaa. Maa yufiidu tacliiq, qeyb faa'iideynaysa tacliiq iyo isku xidh, sida in iyo idmaaba ay tacliiqa u faa'iideynayeen. Tacliiqa iyaga waxaa u dheer wa ziyaadatan fi lmacnaa, xagga macna ahaana ziyaaday keenayaan. Waana inta asmaada ah. Inta asmaada ah marka ay faa'iideeyaan ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay isku xidhaan oo tacliiq ay u faa'iideeyaan, tacliiqa iyaga waxbaa zaa'id la ah, bimacnaa waxbaa la dheeraada. Waxyaalaha la dheeraadka ee ziyaadada keenayaana kow waxay noqonayaan wax ku dhacaya maa yacqil iyo wax ku dhacaya maa laa yacqil iyo wax noqonaya bixasabi maa yudaaf iyo qeyb noqonaysa, qeyb ku tusinaysa cala adarfi. Iyagana afartaasay noqonayaan xagga macnaha zaa'idka ka ah. Qeyb ku tusinaysa maa yacqil, wax caqlile wax ku dhacaya, waa kelmadda man. Man iyadoo waxay ku dhacaysaa wax caqli ah, wax caqlile bay ku tusinaysaa. Oo marka ay mantu isku xidho ficlo shardiga iyo jawaabo shardiga, macnaha iyadoo la dheeraadka tahay wax caqlinana way ku dhacaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, yacmal waa ficlu shardigii, yarahuna waa jawaabo shardigii. Labadaas imika tacliiq baa ka dhexey, way isku xidhan yihin. Marka ay mantaasi ficlu shardiga iyo jawaabo shardiga ay isku xidho, macnaha ay faa'iideynaysaa waa maxay? Mantani inay ku dhacayso maxay? Maa yacqilu inay ku dhacayso. Oo ciddan aakhara qubuuraha laga soo saarayo ee u kala qaybsamaya inay khayr arkaan si ay janno u galaan iyo inay shar arkaan si ay naar u galaan, kuwaasi dee waa maa yacqilkii, dee waa thaqalaynkii. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waa maa laa yacqil, iyaguna waa laba, waa maa iyo mahma. Labadaasina waxay ku dhacayaan maa laa yacqil. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclam. Tafcalu waa ficilkii hore, yaclamna waa ficilkii labaad, soo maaha? Halkaa maxaa ku sugan? Tacliiq baa ku sugan. Tacliiq markay maadu faa'iideyso, maxay la zaa'id noqonaysaa? Inay ku dhacayso maa laa yacqil. Mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin, mahmaa ta'ti, mahmaada waxay ku dhacaysaa maa laa yacqil. Qeybna waxaa la yidhahdaa waa bixasabi maa yudaaf, iyada waa wixii loo idaafeeye un. Maa yacqil, wax caqlila way ku dhacaysaa, waxaan caqlina ahayna way ku dhacaysaa, darafna way ku dhacaysaa. Iyada waa bixasabi maa yudaaf, iyaduna waxay noqonaysaa waa ayun. Ayun iyadu macnaheedu waa bixasabi maa yudaaf, marba wixii loo tiiriyo. Haddaad zaman u tiiriso, zaman bay ku dhacaysaa. Haddaad makaan u tiiriso, makaan bay ku dhacaysaa. Maa yacqil haddaad u tiiriso iyo maa laa yacqil, marba wixii aad u tiirisay ku xidhanta. Intaa wixii ka soo hadhayna waa duruuf. Duruuftaasi laba mid bay noqotaa: duruuf zamaan sida annaa oo kale, iyo duruuf makaan, darfu makaan, sida xayumaa iyo ayna iyo kuwa la midka ah. Maxay ku noqon markaa? Darafkii Marna waa darfu zamaanin, marna waa maxay? Waa darfu makaan. Adawaadkan markaynu soo ururino biictibaari almacnaa, iyaguna labadaasay noqonayaan. Maa yakuunu bimujaradi tacliiqi faqad, waa inta xuruufta, waa in iyo idma, iyo maa yufiidu tacliiq, wax faa'iideynaya ficlu shardiga, jawaabu shardiga in laysku xidho, iyo wa ziyaadatan fi lmacnaa, macno zaa'idana kelmadda u keenaya. Waaye macnahaasi muxuu noqonayaa? Inay ku dhacaan wax caqli leh, waa man, iyo inay ku dhacaan waxaan caqli lahayn, waa maa iyo mahma, iyo inay noqoto bixasabi maa yudaaf, waa ayun, iyo inay ku dhacdo wax darafa, waa intaa wixii ka soo hadhay. Man iyo maa, man iyo maa iyo mahma iyo ayun, wixii ka soo hadhay iyagu maxay noqonayaan? Duruufay noqonayaan. Duruuftaasi marra waa darfu zamaan, marra waxay noqonayaan darfu makaan bay noqonayaan. Qeybta saddexaad ee adawaadka loo qaybinayo waa biictibaari itisaali maa wa cadamiha. Biictibaari itisaali maa wa cadamiha, adawaadkan labada ficil jasminaya mar waxaa lala xidhiidhiyaa maa, ayna maa oo kale, ayna maa takuunuu yudrikum lmowt, xaysu maa. Mar maabaa lala xidhiidhiyaa, marna maada waa laga jaraa. Marka maa la xidhiidhsanka adawaad xidhiidhinayo iyo goynta maada laga goynaya ee aan lala xidhiidhinaynin, kuwaana waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood: Maa yalzamu alitisaal, maa yalzamu alitisaal, iyo maa laa yajuusu alitisaal, iyo jawaasu lamrayn, jawaasu lamrayn. Qayb waxaa la yidhahdaa maa yalzamu alitisaal, iyagu waxaaba waajibaba in maa lala xidhiidhiyo, oo haddii aan maaba lala xidhiidhin maba camal falayaan iyagu, ficil horena ma jasmin karayaan, ficil dambena hadalkiisa dah. Iyagu in lala xidhiidhiya waa waajib. Waa id maa iyo xayumaa. Xayumaa, xayu haddii aan maa lala xidhiidhinin laa takunu jaazima, jaazime iyadoo noqon mayso. Marka inay jaazimo xayumaa inay noqoto, waxaa shardiga inay maa la xidhiidhsato oo loogu dhawaaqo xayu maa. Id maana waa la mid, waayo haddaad id ka jarto maada maxay noqonaysaa? Daraf, id keliyay noqonaysaa. Markaa id inay id maa inay camal fashay, laba ficil ay jasmiso, waxaa shardiga id in lala xidhiidhiyo maa oo loogu dhawaaqo id maa. Labadaas waa maxay? Maa yalzamu litisaal wey. Maa laa yajuusu litisaal, qayb aanay bannaanayn in lala xidhiidhiyo maa, waaye waa man iyo maa iyo mahma iyo annaa. Iyada man iyo maa iyo mahmaa iyo annaa, afartaana ma bannaano in lala xidhiidhiyo, maa lalama xidhiidhin karayo si ay u camal falaan, maa waa mamnuuc. Intaa wixii ka soo hadhay waa jawaasul amrayn, inaad la xidhiidhsaana way bannaantahay, inaad ka goynaysaana way bannaantah. Waaye ayna, ayna maa baad odhan karaysaa, ayna inaad ka goyso maada iyo inaad tidhaahda ayna maa oo maadii aada raaciso. Marka iyagana waa maxay? Maa yalzamu litisaal iyo maa laa yajuusu litisaalu iyo jawaasu lamrayn. Biictibaari itisaali maa wa cadamihana iyagana waxaa loo qaybinayaa adawaadkan afarta, saddexdaasaa loo qaybinayaa. Aynu carabka marina insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Waayo, matniga aan soo akhriyo, matniga qeybta labada adawaadka labada ficil jasminaya. Wayajzimu waa jasminayaa ficlayni laba ficil in ayaa jasminaysa. Wayajzimu ficlayni in, inta waa faacil mu'ahara, ficlayna waa mafcuul muqadama. Wayajzimu waa jasminayaa in xarafka in ficlayni buu jasminaya, marka wixii ka dambeeyana intaa lagu cadfaya. Wayajzimu way jasminaysaa ficlayni laba ficil bay jasminaysaa in ini wa idma iyo idma iyo wa ayna iyo wa anna iyo wa ayaana iyo wa mata iyo wa mahmaa iyo waman iyo wamaa iyo waxayumaa naxwu in yasha yudhibkum man yacmal suu'an yujza bihi maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha. Wayusamaa waa la magacaabaa alawalu ay alficlu lawalu ficilka koowaad shardan baa lagu magacaabaa, wathaani ka labaadna jawaaban wa jazaa'an baa lagu magacaabaa. Waidaa lam yaslux haddii aanu u suubanin Huwa jawaabkii limubaasharati aladaa'i, adaadkii inuu ku xigsado. Qurina waa lala xidhiidhinayaa huwa jawaabkii bilfaa'i, fa baa lala xidhiidhinayaa, naxwi wain yamsaska allaahu bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aw biidaa, amba idaa baa lala xidhiidhinayaa, idaadii alfujaa'iyati ee kadada loo nisbeeyey, naxwu wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuuna. Sharaxa: wa amaa maa kii miyaa yajzimu jasminaya ficlayni laba ficil, fa huwa kaa labada ficil jasminaya 11 adaatan, waa 11 adaad. Wahiya 11-kaasi in weyn, naxwu in yasha yudhibkum, wa ayna weeye, naxwu aynamaa takunu yudrikum lmowt, wa ayun weeye, naxwu ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, waman weeye, naxwu man yacmal suu'an yujza bih, wamaa weeye fii naxwi wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, wamahmaa weeye ka qowli bni lqays, ka qowli ibni lqays: aqaraki minii ana xubaki qaatilii wa anaki mahma ta'muri alqalba yafcal. In yasha yudhibkum, intaasi waa shardiyadii jaazimada ahayd. Yashaana waa ficilkii koowaad, yudhibna waa ficilkii labaad. Aynamaa takuunuu, takuunu waa ficilkii koowaad, yudrikna waa ficilkii labaad. Wa ayun ayamaa tadcuu, tadcuu waa ficilkii koowaad. Falahu alasmaa'u alxusnaa, jumlada ismiyada ah ayaa dhacaysa jawaabu shardigii maada, jawaabu shardiga ayanta. Man yacmal suu'an yujza bi, yacmal waa ficilkii koowaad oo majzuum bisukuun ah, yujzana waa ficilkii labaad oo majzuum bixadfi xarfilcilo ah. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, tafcalu waa ficilkii koowaad, yaclamna waa ficilkii labaad. Kore waa majzuum bixadfi nuun, ka dambena waa majzuumun bisukuun. Aqaraki minii ana xubaki qaatili wa anaki mahma ta'muri alqalba yafcal. Aqaraki waxaa igu kaa kadiyey, minii aniga xaggayga igu kaa kadiyey, anna xubaki heblaayo jacaylkaagu qaatili inuu yahay ka idilaya ee godka idhigaya, wa annaki iyo in adigu mahmaa wax walba oo ta'murii aad farta alqalba qalbiga yafcal inuu samayn. Hadalkan waxaa ka horreeyey: afaatima mahlan bacda hada tadalluli, wain kunti qad asmacti sarmi faajmilii, wain kunti qad asaa'atki minii khaliiqatun fasullii hiyaabi min hiyaabika tansuli. Wuxuu idhi: afaatima, faatimaay, mahlan bal u kaadi oo cagta u dhig, bacda haada tadalluli, isku dhadhajintan iyo gogol diidankan aada gogol diidayso, bal hadda u kaadi oo cagta u dhig. Wain kunti haddii aad tahay qad asmacti mid go'aansatay sarmi aniga goyntayda iyo inaad iga tagto, fa ajmilii dee goynta iyo tegitaanka aad iga tegaysa bal hadda qurxi, oo bimacnaa dee shaar nin weyn u geli. Wain kunti haddii aad tahay qad asaa'adki mid ay ku xumaysay khaliiqatun dabeecad minii aniga xaggayga xaal dabeecaddaasi ay ka ahaatay, fasullii sii hiyaabi aniga dharkayga min hiyaabiki dharkaaga, bimacnaa qalbigayga iyo qalbigaaga inoo kala reebo, inoo kala sii buu jeedaa. Tansuli way siimi. Markaasuu yidhi: aqaraki minii ana xubaki qaatili. Markaa aqaraki waxa igu kaa kadiya minii aniga anna xubaki jacaylkaagu qaatili kay dilaya inuu yahay, iyo wa annaki iyo adigu mahmaa wax walboo ta'muri aad farta alqalba yafcal inuu samayn. Maxalushaahidku waa maxay? Waa ta'muri waa ficilkii koowaad, yafcalna waa ficilkii labaad wey. Wa mataa weeye ka qowli laakhari: mataa adaci alcimaamata tacrifuunii, ana bnu ljala wa طallaacu thanaaya, mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Ana anigu ibnu jala ay ibnu rajulin, nin wiilkii baan ahay, ninkaasoo jalaa fayday al umuura arrimaha. Waxaan ahay buu leeyahay nin uu dhalay, nin baa i dhalay oo aan wiil u ahay. Ninkaasi waa nin arrimaha oo dhan daaha ka qaadoo fayda. Iyo wa tallaacu thanaaya, buuraha kii fanashada iyo fuulista badnaa ee arrimaha ad adag ka fuule ee qabtana waan ahay. Mataa adac marka aan dhiga alcimaamata cimaamadda ee aan wejigayga idiin muujiya ayaad tacrifuuni i aqoonsanaysaane, bal hadda la socda. Waaye maxalushaahidku waa maxay? Mataa adaci alcimaamata tacrifuuni. Adac waa ficilkii koowaad, tacrifuuna waa ficilkii labaad. Adac marka waa majzuum bisukuun wa xurika liltiqaa'i saakinayn, waayo alif iyo laan baa ka dambaysa, hamsada horena waa saakina. Tacrifuunii asalku wuxuu ahaa tacrifuunanii, nuuntii horuu jaray. Nuuntan meesha taalana waa maxay? Waa nuunul wiqaaya.
Liannaha taqi lficl cala alkasra, oo ficilkiiba yaa mukhaataba la raaciyay. Markaa tacrifuuna ni, nuunta hore go, nuunta dambe waa maxay? Waa nuunu alwiqaaya. Markaa nuuntan meesha taallaha eeganine, nuunta go-an ayuu ficilku ku jasmisan yahay. Wa ayaana weeye ka qowlihi: fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil, id nacjatu alcajfaau kaanat biqafratin, fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Ida nacjatu, ay idaa kaanat inacjatu, haddii ay tahay sabeentu, amba haddii ay tahay sabeentu, haddii ay tahay amba laxdu, laxdii alcajfaau ee weyda ahayd, kaanad mid ku sugnaatay haddii ay tahay biqafratin, meel bahgooyo ah, fa ayna maa meel kasta oo tacdil ay ula leexata bihi sabeenta arriixu dabayshu, tanzil way degi. Wuxuu leeyahay sabeen weydihi haddii ay dabayli ku dhufato, dee dabaylahaasi way qaadaysaa. Macnuhu muxuu noqonayaa? Qofka adduunyadan jooga masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo fitanka u imanaya waxaa laga yaabaa inuu dabayshado oo dabayluhu ay qaataan. Markay fitan yimaadaan, fitankaasi dad bay sahaydaanoo ay dooxa ku daraan, soo ma? Fitankaa iyo dhibaatooyinkaasi waa inuu qofku dee cagta u dhigo, waayo dee nebigu wuxuu inoo tilmaamay sala allah alay slam addunyada waxaa iman doona fitan, fitankaasi inay noqonayaan qofkii xataa caqliga iyo garaadka iyo garashada lagu tuhmayey inay fitankaasi qaadayaan. Maantana de waxay noolahay zaman aakhiru zamaanka welibana xagga ugu dambaysa kaga jiro, dee fitanku ay badan yihiin. Marka inaad cagaha dhulka ku hayso oo diintaada gowsdambeedka aad dhigato, Ilaahayna habaad aad weydiisatay, waa mid muhiima wey. Fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Ayaana waa ismu shardigii, tacdil waa ficilkii koowaad, tanzilla waa ficilkii labaad. Markaa tanzili wuxuu u kasrinayaa gabayga ayaa ku socday oo ku hoorsanayay kasrada marka, laakiin asalku waa maxay? Waa tanzil. Waxayumaa ka qowlihi, hadalka shaacirku yidhi oo kale wey: xayumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii qaabili lasmaani. Xayumaa tastaqim, xayumaa meel kasta iyo makaan kasta oo tastaqim aad toosnaato, yuqadir waa qadarayaa laka adiga allaahu Ilaahay najaaxan, guul buu kuu qadarayaa, fii qaabili lasmaani, zamanada iyo waqtiyada soo socda ayuu kuu qadarayaa. Beydkan macnihiisu waa macno aada u qiimo badan. Wuxuu ku leeyahay makaan kasta iyo waqti kasta iyo amin kasta oo aad noqoto mid toosan, Ilaahay najaax iyo guul buu ku siinayaa fii qaabili alasmaani, ay fi lmustaqbal, waqtiga soo socda. Maxalushaahidku waa maxay? Waa tastaqim waa ficilkii koowaad, yuqadirna waa ficilkii labaad. Waidmaa weeye ka qowlihi: wainaka id maa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Wainaka adigu id maa ta'ti, haddii aad la timaado, ma ay alladii kii haddaad samayso aad la timaaddo, anta adigu aamirun aad tahay mid faraya, bihi kaa dadka faraya, tulfi waxaad ku ogaan man axadka iyaahu axadkaa laftiisa ta'muru aad faraysa adigu aatiyan inuu la imanayo isaguna ey maa amarta bihi wixii aad fartay. Wa innaka adigu id maa ta'ti haddii aad la timaado, maa ay alladii kii haddii aad la timaaddo, anta adigu aamirun aad tahay mid faraya dadka bihi kaa iyo maagaa faraya, tulfi waad ogaan man axad baad ogaan iyaahu axadka ta'muru aad faraysa adigu aatiyan inuu yahay mid la imanaya, bimacnaa maa amarta bihi wixii aad fartay. Macnaha beydkan wuxuu noqonayaa: idaa kunta tafcalu maa ta'muru nnaasa bificlihi fainahum yata'aharuuna biawaamirik fayafcaluuna ma ta'muruhum bihi. Yuriidu annahu yanbagii lilinsaani anlaa ya'mura bishayin ila bacda an yakuuna huwa aatiyan bihi. Macnaha hadalkan wuxuu noqonayaa haddii aad tahay mid dadka wax faraya, waxa adigu waa inaad la timaado. Hadday taasi dhacdo, iyaguna way samayn oo adigay kugu dayan, haddii kale iyaguna samayn maayaan. Maxalushaahidku waa maxay? Ta'ti waa ficilkii koobaad, tulfina waa ficilkii labaad. Ka hore waa majzuum bixadfi xarfi lcilla, waa ya-da kasrada u daliila. Tulfina waa ficilkii labaado, waa majzuum bixadfi xarfi lcilla, iyaduna waa ya-da oo kasrada ku tusinaysa. Wa annaa weeye ka qowli: faasbaxta anaa ta'tiha tastajir biha tajid xataban jazlan wa naaran ta'ajaja. Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa ta'tihaa goor kasta, annaa ta'tihaa Makaan kasta iyo meel walbood ugu timaada qabiiladan, tastajir biha, adigoo gargaar ka raadinaya qabiilada, tajid waxaad heli xataban xaabo, jazlan waaweyn, iyo wanaaran daboo ta'ajaja huraya. Ninkani dee qabiiladiisa ammaanaya, wuxuu qabiiladiisa ku ammaanaya inay qabiiladiisu tahay mid ku tilmaaman karam iyo deeqsinimo. Wuxuu ku leeyahay mar kasta oo makaan, mar kasta iyo amiin kasta iyo wakhti kasta oo aad qabiilkan u timaado, waxaad arkaysaa dab shidan iyo xaabo fara badan oo meesha taalla in baad arkaysaa. Xaabada oo badan iyo dabka oo shiditaankiisu bata maxay ka turjumaysaa? In la sameeye maxay? Cunto badan in la sameeyey. Cuntada oo badatana maxay ku tusinaysaa? Inay meesha marti badana timid. Welibana dabkii oo aad loo shidana maxay ku tusinaysaa? In loo baaqayo marti badan inay soo baydho oo ay timaado. Marka waxaasoo dhan oo isu tega maxay ku tusinayaan? Karamka iyo deeqsinimadun bay ku tusinayaan. Tastajir bihana wuxuu ka wadaa aad doonayso inaad gargaar ka doonto oo dee gaajo ku haysta iyo diif ku haysata si ay kaaga reebaan, waxaad arkaysaa waxaadan ku hungoominoo dantaada iyo ujeeddadaada waad ka gaadhaysaa. Maxalushaahidku waa maxay? Ta'ti waa ficilu shardigii, tajidna waa maxay? Waa jawaabu shardigii weeye. Fa hadihi aladawaat alatii tajzimu ficlayn, afartan saddexdan qaybood aynu u qaybinay biictibaari itisaali ma wa cadamiha, maa yalzamu litisaal iyo maa laa yajuusu litisaal iyo jawaasu alamrayn, laba meeris baa lagu soo ururiyaa. Talzamu ma fii xaythuma waidma wamtanacat fii man wama wamahma, kadaka fii ana wabaaqiha ataa ihbaatun wa xadfun habata. Talzamu maa way waajiba, way laazimaysaa fii xayumaa wa idma, xayumaa iyo idma waxaa laazima in maa la geliyo. Wamtanacat way mancowday maa in lala xidhiidhiyaa fii man wamaa wamahmaa, kadaaka fii anna. Waxaa mamnuuca man iyo maa iyo mahmaa in lala xidhiidhiyo maa, sidaasoo kale waxaa la mida annaa oo iyadana maa lalama xidhiidhin karayo. Wa baaqiihaa adawaadka inta soo hadhayna ataa waa yimid ihbaatun in maadii la sugo oo la raaciyo, iyo wa xadfun goyn ayaa habata sugnaatay. Talzamu ma fii xaythuma waidma wamtanacat fii man wama wamahma, kadaka fii ana wabaaqiha ataa ihbaatun wa xadfun habata. Waaya. Fahadihi aladawaat alatii tajzimu ficlayni wayusama alawalu minhuma sharطa wayusama athani jawaaban jazaan wajawaaban. Fahadihi tan aladawaatu ee adawaadka ah, allatii waa adawaadkii tajzimu jasminaya ficlayni laba ficil. Fa haadihi tan aladawaatu waa adawaadkii allatii adawaadkaasoo tajzimu jasminaya ficlayni laba ficil. Marka waa maxay? Haadihi waa mubtada, aladawaatu allatidaasaynu khabar ka dhignay. Marka muxuu noqonayaa hadalku? Hadalkani waa hadal cusub oo hadalkii hore ka go-an, oo macnuhu muxuu noqonaya fa haadihi kuwanaan kuu soo sheegay aladawaatu adawaadkii allatii waa adawaadkii tajzimu jasminaya ficlayni laba ficile, bal hadda iga qabsa 11kaas. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa marka alwalu ficilka koobaad minhumaa xaal ficilka koobaad uu ka ahaaday labadaa ficil shartan shardi baa lagu magacaabaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa athaanii ficilka labaad jazaa'an wa jawaaban baa lagu magacaabaa. Labada ficil ee adawaadkana ay jasminayaan ka hore waxaad ku magacaabaysaa shardan baad ku magacaabi. Shardi maxaa loogu magacaabay? Waxaa shardi loogu magacaabay liannahu shardun fii taxaquqi athaani, bimacnaa ana alcaqla yaxkumu biwujuudi athaani cinda alawali. Waxaa ficilka hore shardi loogu magacaabay waayo wuxuu noqonayaa shardi buu u yahay ficilka hore ka dambe dhicitaanka u dhacayo, oo ficilka hore marka la helo ee wujuudkiisa uu yimaado ayaa ficilka dambena la helaya. Liannahu shardun fii taxaquqi athaani bimacnaa ana alcaqla, taa macnaheedu waxay noqonaysaa caqligu yaxkumu wuxuu xukumayaa biwujuudi thaani ka labaad in la helayo ficilka labaad cinda alawali ka hore marka la helo. Saasaa loogu magacaabay ficilka hore ficilu shardi loogu magacaabay. Ficilka labaadna waxaa lagu magacaabaa jazaa'an wa jawaaban baa lagu magacaabaa. Jazana waxaa loogu magacaabay waayo madmuumkiisu wuxuu jazaa iyo abaal u yahay shardiga oo ficilka hore ah, Oo ficilka hore marka la helo ayaa ficilka dambena la helayaa. Labadaasi inay iska dhalanayaan oo jazaa iyo is-abaalin ay u yihiin ayaa meesha ka muuqata. Jawaabna waa lagu magacaabaya. Jawaabna waxaa loogu magacaabaya liannahu muratabun calaa shardi kamaa yataratabu aljawaabu cala su'aal. Waayo ficlu shardiga dambe wuxuu ka dhalanayaa ficlu shardiga horuu ka dhalanaya. Waayo jawaabu shardiga dambe wuxuu ka dhalanayaa ficlu shardiga hore. Sida jawaabtuba su'aal lagu weydiiye ay uga dhalato ayuu jawaabu shardiguna uga dhalanayaa maxay? Ficlu shardiga hore. Saasaa loogu magacaabay jawaabanna. Waidaa lam taslux iljumlatu alwaaqicatu jawaaban lian taqaca bacda adaati shardi wajaba iqtiraanuha bilfaa'i. Waidaa lam taslux, haddii aanay u suubanin oo aanay u qalmin, aljumlatu jumladii alwaaqicatu ee dhacaysa jawaaban jawaab haddaanay u qalmin, jawaaban jawaab haddaanay u qalmin, lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi. Waidaa lam taslux, haddii aanay u qalmin, aljumlatu jumladii alwaaqicatu ee dhacaysa jawaaban lian taqaca haddaanay u suubanin, oo lian taqaca laamkaasi waa xarfu jar, antaasina waa maseriya, taqacana waxaa laga soo dhalanaya masder, masderkana waxaa lagu xidhayaa tasluxadaa hore. Macnuhu muxuu noqonaya? Waidaa lam tuslux, haddaanay u qalmin oo aanay u suubanin, aljumlatu jumlada alwaaqicatu ay dhacaysa jawaaban lian taqaca haddaanay u suubanin inay dhacdo jumladaasi bacda adaati shardi, adaatu shardiga kadib, hee, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhaa jumlada in lala xidhiidhiyo bilfaa'i, fa in lala xidhiidhiyaa waajibaysa. Hadalka macnihiisu muxuu noqonayaa, culimo? Maxaynu nidhi meesha imise ficil baa inoo yaalla? Imise ficil? Laba ficil soo maa? Ka hore maxaynu ku magacawnay? Ficlu shardi. Ka dambana maxaynu ku magacawnay? Jawaabu shardi. Haddaba adawaatu shardigii meesha yaalay laba mid baa ka soo baxaysa meesha: in adaadkii meesha yaalay ficlu shardi toos inuu qaato kow, jawaabo shardina inuu toos u qaato, oo ficilkii horena wuu jasmiyey, ficilkii dambena wuu jasmiyey. Meesha laba ficil baa wada yaalla. Waxaa kaloo dhici karaysa suurada kale ay noqonaysaa adaatu shardiga halkaasuu yaallaa kow, ficlu shardigiisiina wuu helay. Halka adaatu shardigaasi jawaabo shardi ficila uu ka heli lahaa ayaa meesha waxaa yimi toddoba arrimood oo aan u qalansiinaynin inuu jawaabo shardi uu u dhaco. Toddoba arrimood oo jumladan meesha taalla aan u qalansiinaynin oo aan u suurtagelin inay jawaabo shardi noqoto ayaa meesha yaalla. Haddaba adaatu shardiga meesha yaalla iyo ficlu shardiga ku xiga, jawaabu shardigii maadaama uu noqday shay aan u qalmaynin inuu jawaabo shardi ficlu shardigaa hore u dhaco, hee, waxaa waajiba inaynu fa raacino jumladan inaga diiday inay jawaabo shardiga noqoto. Mayla fahamtay halkaa? Jumladan jawaabo shardiga inay noqoto inaga diiday maxaa waa inagu waajibaysaa inaynu fa raacino. Fa'da maxaynu u raacinaynaa? Fa'daasi waxay u qalansiinaysaa jumladan fa'da ka dambaysa inay jawaabo shardi u dhacdo maxay? Adaatu shardiga ficlu shardigiisa haysta. Intaas soo wada toddobadaa arrimoodna sheekha inoo tirinaya iyagoo tusaalaysan insha Allahu tacaala. Ila eg. Waidaa lam taslux, haddii aanay u suubanin, aljumlatu jumladii alwaaqicatu ee dhacaysa jawaaban jawaab lian taqaca inaanay u suubanin inay dhacdo jumladaasi bacda adaati shardi, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhaa jumladaa la xidhiidhinteeda bilfaa'i fa lala xidhiidhiyo. Fa'dani waa faau sababiya, xarfulcadafna de way faa'idaynaysaa, cadafna way faa'idaynaysaa. Waxaa la yidhi xuruufulcadfi way fara badnaayeen. Sababta aynu fa'dan u soo xulannay oo jumladan jawaabo shardiga aan u suubanaynay aynu fa'dan u gelinay waa maxay? Waxaa la yidhi waxaa fa'dan looga doortay min bayni xuruufi alcadfi liannahaa ansabu xuruufi alcadfi, xuruufulcadfiga oo dhan iyadaa u qalanta fa'dani inay jawaabo shardi jumladaa dhacaysa loo horreysiiyo. Sababtu waxay tahay liannaha hiya alwaxiidatu fii xuruufi alcadfi, waayo fa'dani xuruufulcadfiga waa ta kelida ah ee fiiha macna sababiya, macnaha sababnimada uu ku jiro. Meeshanna ficlu shardiga iyo jawaabu shardiguna maxay isu ahaayeen? Way kala dhalanayaan, soo maaha? Ficilka hore ficilka dambuu ka dhalanaya, ficilka dambena ka hore u baahan yahay. Labadan ficil baa isku xidha. Marka maadaama fa'dani sabab ay faa'iideynayso, labadan ficilla ay isku xidhnaayeen, jumladana ay diiday inay noqoto jawaabo shardi, haddaynaan fa'daa gelinin fa'dani way inoo soo jiidaysaa jumladdii si ay jawaabo shardi ugu dhacdo maxay? Jumladda hore.
Wa bayna shardi wa jazaa'ihi sababun wa musababun fakhtaaru lfaa. Shardiga iyo jawaab iyo jazaagiisana waxaa ka dhaxeeya oo ay isu yihiin sababtii iyo kii sababta ka dhashay, markaasay fa'da doorteenoo xuruufulcadfigii oo dhan fa'da ay ka soo qabsadeen. Wadalika idaa kaanat iljumlatu, wadalika iqtiraankaasi xaasinu wuxuu ku dhacayaa idaa kaanat iljumlatu, jumladu haddii ay tahay ismiyatan, ismiye haddii ay tahay, aw ficliyatan, amba ficliye ay tahay, ficliyadaasoo ficluhaa ficilkeedu dalabiyun dalab uu yahay, aw jaamidun, amba ficilkaasi uu yahay ficil jaamida, aw manfiyun, amba mid lagu anfiyey uu yahay ficilkaasi bilan, aw maa, amba ficilkaasi uu yahay mid lagu anfiyey maa, aw maqruunun, amba inuu yahay ficilkaasi mid la raaciyey biqad, qad la raaciyey, aw xarfi tanfiis, amba xarfu tanfiis la raaciyey siin iyo sawfa. Wadalika kaasina naxwu qowlihi tacala oo kale. Toddobadiiba wuu tiriyey. Jumladii inay ismiye noqoto kow, amba jumladii inay ficliye noqoto, ficliyadaasina waa maxay? Ay noqoto jumladii waa ficliya, ficilkeeduna bimacnaa ficilkan ugu horreeyana waa ficil talabiya. Saddex, amba ficilkaasi waa jaamid, amba ficilkaasi waa manfi, lan baa lagu anfiyey, amba waa manfi oo maa baa lagu anfiyey, waa shan. Amba ficilka waxaa lala xidhiidhiyey qad, amba ficilka waxaa lala xidhiidhiyey xarfu tanfiis siin iyo sawfa, waa toddobada. Naxwu qowlihi tacaala: wain yamsaska allaahu bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. In waa shardiya, yamsas waa ficilkii koowaad, bikhayrina waa jaariya majruuro, yamsaska ku xidh, yamsas kaafkuna waa mafcuulkii, huwadaasi mubtade ahayd. Calaa kulli shayin qadiir, calaana waa xarfu jarin, kullina waa ismigii majnuun, kullina waa mudaaf, shayna waa mudaaf ilayh, qadiirun waa khabarkii huwa. Halkaa maxaa dhacay markaa? Jumle ismiye halkii aynu ka eegayna ficlu shardi jawaabo, halkii aynu ka eegayna ficil jawaabo shardi noo noqda, halkii waxaaba fadhiisataba jumla ismiya. Haddaba jumlada ismiyadii laa tasluxu an taqaca bacda adaati shardi, fa baynu gelinaynaa jumlada ismiyada ah. Waxaynu odhanaynaa jumladaasi waa fii maxalli jasmin jawaabu shardi. Halkaa u fiirso, suuraddan aynu maanta qaadanayna way noogu jirtaaye, suuratu idaa zulzilat. Toddobada jumlo ee aan maxalka icraabka ku lahayn maxaa ka mid ah? Jumladdu haddii ay dhacdo jawaabo shardi, hadda u fiirso, jumladdu haddii ay dhacdo jawaabo shardi, hadday dhacdo jumladaasina fa aanay wadanin, jumladaasina aanay fa wadanin, jumladaa jawaabo shardiga dhacday laa maxala laha min alicraab. Hadday laakiin jumladu dhacdo jawaabo shardi, haddii ay dhacdo fa'na ay wadato, jumladda ka dambaysa waa fii maxalli jasmin bay taalla, maxal bay icraabka ku leedahay. Marka iminka waa maxay? Wain yamsaska allaahu bidurin, fain yamsaska allaahu bikhayrin fahuwa, soo maa? Yamsas waa ficlu shardigii, gartay, bikhayrina yamsaska ku xidh, fadaas waa maxay? Waa raabita fii jawaabi shardi, waana xarfu laa maxala lahu min alcraab. Huwa waa mubtada, qadiiruna waa khabar, intaa udhaxaysaana waa jaar iyo majruur iyo mudaaf iyo mudaaf ilayh. Haye, maxaan leenahay? Waljumlatu lismiyatu fii maxalli jazmin he jawaabu shardi wey. Marka maadaama jumladani jawaabu shardi ay dhacday, fa'na ay wadato, maxal bay icraabka ku leedahay. Toddobada jumladoodeen maxalka icraabka ku lahayna waxaa ka mid a jumlo jawaabu shardi dhacday oo fa ka madhan. Toddobada maxalka icraabka kulena maxaa ka mid ah? Jumlo jawaabu shardi dhacday laakiin fa wadata. Halkaa waad ila fahanti, soo maaha? Labadaa iyo xasuusnow waaya, inta kalena waad uga qiyaas qaadan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. In waa shardiya, kuntum jumladaasi ficilkaasi waa ficil naaqisa, waana fii maxalli jazmin, intaasuu maxalkeedu yaalla. Tuxibuuna waa ficil iyo faacil waayo, allahna waa mafcuulun bihi, ficilkaasina waa mansuub, waa marfuucun bihubuuti nuun. Fattabicuunii, haye, ficilkii muxuu noqday? Jawaabta maxay noqotay? Ficil dalabiya buu noqday. Marka maxaa la geliyey? Fa'da. Haye, jumladaasi maadaama jawaabu shardi ay dhacday, fa'na ay wadato, maxay taalaa? Fii maxalli jazmin bay taalaa, la soco. Waayahay. In tarani ana aqala minka maalan wawalada facasaa rabbii. Facasaa rabbii jumladii maxay noqotay? Waa ficil, waa jumla ficliya, ficilkeeduna uu yahay jaamid, marka waa fii maxalli jazm. Wamaa yafcaluun min khayrin falan yukfaruuhu. Marka waa ficilkii oo lani ay gashay, fa baa ka horeysa, marka jumladaasi waa fii maxalli jazmi. Wamaa afaa'a allahu calaa rasuuli minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum, ficilkan ficilki waa awjaftum, Maa naafiye abaa gashay. Haye, maadaama ficil jawaabu shardiga uu noqday ficil, maa naafiye ay gashay, jawaabu shardi uma suubado, bacda adaati shardina ma dhici karaye, fa raabita ah xagga hore ka geli. Fadaasi markaa waa maxay? Waa waaqacatu fi jawaabi shardi. Maadaasina waa naafiya, awjaftuna waa ficil iyo faacil, waana fi maxalli jazmin ayuu yaallaa. In yasriq faqad saraqa. Yasriq waa ficilkii koowaad. Qad saraqa ficilka jawaabu shardigii muxuu noqday? Ficil qadi ay gashay, laa yasluxu an yaqaca bacda aljawaab. Waa maxay? Fa ka horreysay. Faqad saraqa. Aqul lahu min qowl. Waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi. Yuqaatil waa ficlu shardigii, fii sabiili illahi waa jaariya majruur, waana mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Fayuqtal aw yaglib, labadaa ficilna maxaa lagu cadfayaa? Yuqaatil. Jawaabtii markaa maxay noqotay? Fasawfa nu'tiihi. Ficilkani waa nu'tiihi, sawfaa ka horeyso xarfu tanfiisa. Ficilkaa mudaaricee sawfadu ay ka horeysaana jawaabu shardi uma suubado, bacda aladaatna ma dhici karayo ficilkaasi, fa sababiya ka horreysii. Jumladaasina waa fii maxalli jazm bay taala. Wayajuusu waxaa bannaan fi ljumlati alismiyati an taqtarina biidaa alfujaa'iya. Haddaba la soco, jumlada jawaabu shardiga dhacaysa jumlo ismiye ana way noqotaa, ficliyana way noqotaa, soo ma? Jumladu haddii ay noqoto jumla ismiya, raabidkeedu laba mid buu noqdaa: inaynu fa ka dhigno fahuwa calaa kulli shayin oo kale oo qadiir oo kale, iyo inaynu raabidkeeda ka dhigno idaa fujaa'iye ah. Marka idaada fujaa'iyadu maxay noqotaa? Jumlada ismiyada ah raabid way u noqotaa. Haye, fa'duna jumlo ficliye ah iyo jumlo ismiye ah labada way u noqotaa. Waad ila fahamtay, soo ma? Laakiin idaadu jumla ismiya ayuunbay raabid u noqonaysa. Sheekhu halkaa wuxuu keenaya ishkaal. Haddaba sheekhow, matniga markaad qoraysid, idaada fujaa'iyada ah waxaa lagu rabdiyaabaa tiri jumla lagu rabdiyaa, jumladiina waxay isugu jirtaa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Matniga markaad sheegaysa maadan qaydin oo maadan odhan idaada fujaa'iyada waxay raabit u noqonaysaa jumlada ismiyada ah, ee waad itlaaqday. Maxaad u itlaaqday markaad matniga joogtay oo aad u qaydi weydo u odhan weydeen idaada fujaa'iyadu jumlada ismiyada ah bay raabit u noqotaa? Wuxuu ku odhanayaa jumlada ismiyada ah ayuunbayba idaada fujaa'iyadu gaar ku tahay. Maadaama idaada fujaa'iyadu jumlada ismiyada ay gaar ku tahay, taasi uma baahna inaan qaydo, waayo qaacidadu maxay tahay? Maa laa yuxtarazu, shayga aan lahayn cumuum, aan lahayn oo meelo kala duwan aan gelin, ixtiraaskuma galo. Shayga laga ixtiraaza waa maxay? Waa shay halkana geli karaya, halkana geli karaya. Markaad sheegaysa waad ka ixtiraazi karaysa. Laakiin shayguna hadduu meelba gaar ku yahay, maa yakuunu khaasan laa yuxtaraz. Shaygu hadduu khaas meesha ku yahay lagama ixtiraazee, meesha uu ku jiro baad sheegaysaa bes, ixtiraas uma baahna. Marka ixtiraasku wuxuu noqonaya hadal badni. Waka intaasuu isoo wadaa. Wayajuusu waxaa bannaan fi ljumlati alismiyati ku bannaan an taqtarina in la xidhiidsanto biidaa alfujaa'iya, idaada kadada loo nisbeeyey. Waa idaa adaalati cala almufaaja'ati fi lxaali, mufaaja'ada iyo kadada isla markaaba ah waa idaada faa'iidaynaysa. Ka qowlihi tacaala: in tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Haddii ay addoommada ku dhacdo musiiba iyo dhibaata ay ku dhacdo, musiibada iyo dhibaatada ku dhacdana ay tahay waxay gacmahooda ku geysteen, idaahum waaba iyagioo isla markiiba. Balaaqat lqur'aan maxay inoo tilmaamaysaa? Halkan imika laba shay baa ku jira: addoommadii oo musiiba ay ku dhacday kow, musiibadaa ku dhacdayna bimaa qadamat aydiihim ay tahay, idaa hum yaqnatuuna waa markiiba way quusanayaan. Markaa quustu maxay noqonaysaa? In la quusaa waa maxay? Waa min sifaati alkufaar, waana min sifaati daaliin. U fiirsa haddaba, intaasi waa shardiya. Tusib waa ficilkii koowaad, humtaasina waa mafcuul muqadam, sayi'atuna waa faacilkii. Idaa hum humtaasina waa mubtada, yaqnatuunana waa ficil mudaaricu, jumladaasina waa maxay? Waa fii maxalli rafcin khabarkii humtaa wey. Markaa jumlada ismiye ah ayaa jawaabo shardigii inta ay noqotay idaa baa lagu rabdiyey, markaa way bannaantay. Wainamaa lam uqayid, waxaanan ugu qaydin fi lasli matniga markaan qoray idaa waxaanan ugu qaydin idaadii alfujaa'iyati ee fujaa'iyada ahayd biljumlati alismiyati, jumlada ismiyada waxaanan ugu qaydin, liannaha maxaa yeelay idaada fujaa'iyadu laa tadkhulu ma gasho ilaa calayha, ay ilaa cala aljumlati alismiyati, jumlada ismiyada mooyaane meel kaleba ma gasho. Waxaana la yidhaahdaa wamaa laa yaridu laa yuxtarazu canhu, waxaan meeshan ku soo aroorina lagama ixtiraazo. Oo jumlada ismiyada ah idaada fujaa'iyadu maadaama jumla ficliya aanay geli karaynin, ixtiraas meesha ma yaallo.
Fa akhnaani haddaba wuxuu igaga filaaday daalika idaadu gaar noqoshada ay ku gaar tahay jumlada ismiyada ah can ilishtiraati inaan shardiyo ayaan kaga maarmay. Marka idaada shardiyada ah, waxaan jeedaa idaada fujaa'iyada ah, jumla ismiya raabit way u noqonaysaa oo halkii fa'da way u fadhiisanaysaa. Laakiin waxaa jira saddex jumladood oo ay waajib noqonayso fa in la geliyo, idaa fujaa'iyana in la geliyo aanay bannaanayn, jumladaasi ay tahay jumla ismiya. Oo macnuhu ma aha jumlo kastaoo ismiye ah haddii jawaabo shardi ay dhacdo idaa fujaa'iye baa rabdi loogu samaynaya. Idaada fujaa'iyada jumla ismiya saddex jumlo waa ka mamnuuc. Saddexdaa jumlo waxaa ka mid ah an takuuna aljumlatu alismiyatu ducaa'iya. Jumlada ismiyada haddii ay ducaa'iye tahay waxaa waajiba in fa lagu rabdiyo, idaa looma dhoweyn karayo, idaadu ma bannaana in loo dhoweeyo. Kow, waxaa tidhi tusaale ahaan in jaaa zaydun fasalaamun calayhi. In jaaa zaydun, zayd hadduu yimaado, fasalaamun, salaamun calayhi waa jumla ismiya. Haye, intaasina waa shardiya, jaaana waa ficlu shardigeedii, fa baynu ku rabdinayna, idaa ma banaana, waayo jumladu maxay noqotay? Jumlo ismiya oo ducaa'iya bay noqotay. Kow, jumlada labaad waxay noqonaysaa an takuuna aljumlatu alismiyatu muqtarina bixarfi nafyin. Jumladan ismiyada ah ee jawaabo shardiga kuu dhacaysa haddii ay wadato nafyi, haddii ay wadato, iyadana ma bannaano inaad idaa fujaa'iye ah ku rabdidee, fa'daa waajibaysa. Waxaad tidhi in yalcab zaydun, zayd hadduu ciyaaro, famaa ana raadin canhu. In yalcab, yalcab waa ficlu shardigii, famaa ana, ana waa mubtada, raadina waa khabarkii, maadaasina waa maxay? Waa naafiya. Jumlada ismiyada jawaabo shardiga dhacaysa maa naafiya baa gashay, inaynu fa ku rabdinaa waa waajib, idaaduna inooma bannaana. Famaa ana, fa idaa ana ma odhan karaysa, famaa ana inaad fa gelisa waajib bay kugu noqon. Qodobka saddexaad wuxuu yahay an takuuna aljumlatu muqtarina biin almu'akida, biina almu'akida, inadii mu'akidada ahayd ee dee ismiga iyo khabarka qaadanaysay, ee inadii tawkiidka faa'iideynaysa, ismiga khabarka qaadanaysa, naasikhada ahayd, iyadana hadday jumlada ismiyada ugu horeyso iyadana in fa la geliya waajibayse, idaaduna waa ka mamnuuc. Waxaa tidhi in yusaafir, in tusaafir haddaad safarto, fa ina qalbii macak. In tusaafir haddaad safarto, fa ina, ina soo shardi soo ma aha mu'akida, soo ma aha ina, jumladaasina de waa ismiya waaye, fa ina inaad fa ku rabdisahay waajib bay kuu noqonaysa. Marka saddexdaa jumle wixii ka soo hadhay fana ku rabdi, haye, ina waad ku fana ku rabdi, idaa fujaa'iyana waad ku rabdin karaysaa. Jumladu inaanay ducaa'iye noqonin, hadday jumladu ducaa'iye noqoto maxaa waajibaysaa? Inaynu ku rabdino maxay? Inaynu fa ku rabdina waa waajib. Haddii jumladan ismiyada amaa ay gashana inaynu fa ku rabdina waa waajib. Haddii jumladan ismiyada ah ee aynu doonayno inay jawaabu shardi ay noo dhacdo, jawaabu shardi ay noo dhacdo, in mu'akida hadday ku jirtana waxay nagu waajibaysa inaynu fa gelinno ee inooma bannaana idaada fujaa'iyada ah. Alismu darbaani nakiratun maa shaaca fii jinsin mawjuudin. Inta aan ku daradeniyo muxuu inoogu daraya? Waqad tuxdafu. Waa ziyaadatu hiqa mise waa ziyaadatu maxay odhan jireen? Waay. Wayajuusu fi ljumlati alismiyati an taqtarina biidaa alfujaa'iya ka qowlihi. Waqad tuxdafu hadihi alfaau fi daruurati ka qowli Cabdiraxmaan bni Xasaan bni Thaabit: man yafcal alxasanaati yashkurha washaru bishari cinda Allahi mihlaani. Qows buu geliyey, matniga ka mid ma ah iyo sharaxa toona, waa ziyaadatu waay, ka mid ma ah. Wainama lam uqayid fi lasli ida alfujaa'iyatu biljumlati alismiya liannaha laa tadkhulu ila calayha faaqnaani dalika can alishtiraat. Inta aan ku daro nakirada iyo macrifada. Bismi illaah, waa koobanta. Waayo, annakiratu walmacrifa, annakiratu walmacrifa.
Annakira waa ismigaan la aqoonin, macrifana waa ismiga la yaqaano. Intaan horeynu usoo marra waynu akrinaa insha Allah. Nakirada sheekhu waa tacriifinaya, macrifadana wuxuu ku gaabsanayaa uun inuu tilmaamo aqsaamteeda. Sababtuna waxay tahay, horey mutamada waxaynu ugu soo marnay, shaygu hadduu tiro ku kooban yahay lama xadeeyo. Culimmada qaarna macrifada xad bay u sameeyeen. Marka macaarifta sida ay u kala macrifo badan yihiin oo damiirku ugu horeeyo ayuu usoo kala qadimaya. Marka damiirkaynu bilaabi insha Allahu tacaala iyo nakiradan carabkaynu marin. Bismi illaah. Faslun. Alismu ismigii darbaani waa laba qaybood, xagga tankiirka iyo xagga tacriifka marka la eego. Nakiratu nakiro weeye, wahuwa ismiga nakirada noqonayaana maa ismi weeye shaaca faafay, huwa ismigaasi fii jinsin jinsi ku faafay, jinsigaasoo mawjuudin jooga. Jinsi mawjuudana wuxuu u jeedaa maa lahu afraadun mawjuuda, wax afraad joogta iska leh oo hebel iyo hebel iyo hebel la odhan karayo o la tirin karayo waa inuu yahay. Wadaalika kaasina ka rajulin oo kale wey, aw muqadarin amba mid ku faafay jinsi la qadarayo oo aan mawjuud ahayn, ka shamsin shamsin oo kale. Oo tusaale ahaan rajul waxaa loo dejiyey afraad kala duduwan shay tilmaa shay ka kooban, laakiin shamsun asalka waxay ku dhaboobi lahayd haddii adduunyada shamsooyin badani ay jiri lahaayeen, shamsun waxay ku dhaboobi lahayd inay nakiro tahay. Xaqiiqatana dee waa nakiro, laakiin waa maxay? Jinsiga khaarijka iyo waaqicii waxaa laga waayey shamsadan wax weheliya. Laakiin asalka shamsun maxaa loo dejiyey? Shumuus iyo shamsooyin fara badan baa loo dejiyey, laakiin waaqicii maxaa laga helay? Uun shamsun waaxidun baa laga helay. Marka jinsiga marra waa mawjuud fi lkhaarij, marra waa maxay? Waa muqadar fi lkhaarij oo maskaxda laga soo qaaday inuu ku jiro. Waayo wa macrifatun weeye qaybta labaad, wahiya macrifadina sitatun weeye. Aldamiiru wahuwa damiirkiina maa ismi weeye dalla ku tusiya calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw qaa'ibin, wahuwa kaasina imaa mustatirun yahay mid la qariyay. Wadalika kaasina kalmuqadari kii la qadaray oo kale weeye, wujuuban waajibnimo loo qadaray, fii naxwi aquumu wa naquumu oo kale weye, aw jawaazan amba jawaaz loo qadaray, fii naxwi zaydun zayd yaquumu waa istaagaya, aw baarizun amba mid muuqda weeye, wahuwa baariskiina imaa mutasilun inuu yahay mid lala xidhiidhiyey, ay bicaamili caamilkiisa, kataa'i qumta oo kale weyn, wa kaafi akramaka oo kale weyn, wahaa'i ghulaamihi oo kale weyn, aw munfasilun amba mid laga soocay inuu yahay ay can caamilihi. Wadalika kaasina ka ana wa anta wa iyaaya oo kale weyn. Walaa fasla maca imkaani lwasli. Matniga halkaan ku daayo intaa aan sharxa markaa insha Allah. Halka waxaynu haynaa damiirku tacriifkiisu waa wixii ku tusiya mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib, waa intaynu hore u ahayn. Mustatir iyo waxaa loo qaybinayaa iyo baaris. Baariskii baa qaybsamaya oo mutasil iyo u qaybsamaya iyo munfasil u qaybsamaya. Indhahay amaay hadda damiirku marka uu yahay mustatir, mustatir marka uu yahay, horta damiirka mustatirka waa fii maxalli rafcin ayuunbuu dhacaa. Addamiir almustatir waa fii maxalli rafcin bes. Fii maxalli rafcin marka uu dhaco saddex meelood buu noqdaa. Ismu naasikh wuu noqdaa, ismu naasikh. Waxaa kaluu noqdaa faacil, waxaa kaluu noqon karayaa naa'ibulfaacil. Saddexdaa wuu noqon karayaa. Damiirku waa mustatir, ismi naasikh wuu noqon karaya. Haddaan idhaahdo kaana zaydun qaa'iman, kaana haye zaydun zayd kaana wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Kaana waa ficil maadi naaqis, damiirkeedu muxuu noqonayaa? Huwa. Huwadaas waa maxay? Waa damiir mustatira, waa ismi naasikh wey. Waaye wuxuu ku noqon karayaa faacil, zaydun qaama, zaydun qaama wuxuu noqon karayaa maxay? Naa'ib alfaacil. Zaydun duriba huwa buu noqonaya. Marka adamiir almustatir laa yakunu ila fi maxali rafcin, ima an yakuna isman linaasikhin wa ima faacilan wa ima naa'ib alfaacil. Damiirka hadda mustatirka maxaynu u qaybinaynaa laba: mustatir lwujuub iyo mustatir ljawaaz.
Mustatir lwujuub waa damiir la qariyey, waajibnimo loo qariyey, iyo mustatir ljawaaz.
Wujuubka waxaa laga wadaa meesha damiirkaasi uu ku qarsoon yahay ismi daahira lama dhigi karayo, damiir baarisana lama dhigi karayo. Maxaan ku idhi? Damiirkaasi halkuu ku qarsoon yahay ismi daahira ma dhigi karayno, damiir baarisana lama dhigi karayo. Laakiin macnuhu ma aha in la muujiyaa ma bannaana. Wa ilaa damiirku hadduu mustatir noqdo amba jawaazan amba wujuuban lama muujiyo. Waad ila fahamta soo maa? Marka meesha uu ku qarsoon yahay baa marna ismi daahira la dhigi karayaa intii meesha isaga laga saaro, amba damiir baarisa la dhigi karaya, amba aan la dhigi karayn. Laakiin waa la qayrinaya, waa la muujinaya, macnuhu kuma xidhna.
Haddaba damiirku markuu yahay mustatirulwujuub waa 10 meelood, mustatiru jawaas marka uu yahayna waa lix meelood.
Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Damiirka mustatirka ee qarsooni waa 16-kaa meelood. Wujuuban wuxuu u qarsoonaadaa 10 meelood, jawaasana wuxuu u qarsoomayaa maxay? Lix meelood buu u qarsoomaya. 6 iyo 10 markaynu isu geyna waa 16-kaa mawdic. Wixii ka soo hadhay damiirku muxuu noqonayaa? Baaris buu kuu noqonaya. Baariskaasi amba waa kuu mutasil, amba waa maxay? Waa kuu munfasil buu noqonaya. Damiirku markuu haddaba yahay, damaa'irtu dhammaantood markaynu isu geyno, kuwooda mustatirka iyo kuwooda baariska, waxooda markaynu isu geyno waa 64 damiir. 64 damiir wey. 64-kaasi waxay ku soo baxayaan damiirku markuu baaris yahay, mutasilla uu yahay. Mutasilka imisuu noqonaya? Fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin. Labi saddexdaa qayboodee loo qaybiyo damiirka baariska ee mutasilka ah, maxaa kaaga soo baxaya? Mid kastoo ka midi waa 12, soo ma? 12 imise isku noqonaysa halkaas? Imise isku noqonaysaa? 36. Damiirku marka uu yahay baaris, munfasilla uu yahay, isagu waa fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin. Waayo 12 12 isu gee, 24. 24, 36 ku dar. Afarta ka go, maxay kuu noqonaysaa? 60 buura wey. Waaya, afartuna waxay ka soo baxayaan yaa lmukhaataba, yaa lmukhaataba, yaa lmu'anathati lmukhaataba, soo garanaysaan kow. Iyo ficilka mudaaric marka hamze lagu mudaariceeyo, aquumu, ana baa qarsoon. Iyo ficilka mudaaric marka nuun lagu mudaariceeyo, naquumu, naxnu baa qarsoon. Iyo ficilka mudaaric marka aynu ku mudaaracayno ta, taquumu, ta'daasina ay ku dhacayso mudakar mukhaataba oo waaxid ah, taquumu, waad istaagaysaa, anta ninow. Iyo ficilka amare dee nin keliya la amrayo, qum, muxuu ku noqonaya markaa? Yaa lmu'anatha almukhaataba iyo ficilka mudaaricee lagu mudaariceeye hamzada iyo ficilka mudaaricee lagu mudaariceeyey nuunta iyo ficilka mudaaricee ta'da lagu mudaariceeyey ee mudakarka waaxidkaa ku dhacaysa iyo ficilka amar ee ninka keliya ku dhacaya, waxay ku noqonaysaa afar. Halkaas waa maxay? Waa imse damiir? Afar damiir. 60-kii waxaad u geynisanaysaa afarta, waa 64-kaa damiir wey. Intaasuu inoo soo wadaa sheekhu, ila eg aan carabka mariyo. Waaye wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna ya mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa watacajubi wa afcali tafdiili darban tuusibi. Yanqasimu waa qaybsamaya alismu ismigii bixasabi tankiiri. Waxaan berri idinka rabaa damiirka jawaaska ah, somaynaan odhanin waa lix, iyo kaa damiirka mustatirka ee wujuuban somaynaan odhanin 10. 10-ka waad soo qoraysaa. Berigi hore tomaynu sheegnay, maxaynu sheegnay? Afar. Jawaasanka maynaan sheegin. Beri dersiga berri aan idin qoro haddaba insha Allah. Imanka casha aan intan matniga akhriya insha Allah iyo sharaxaan israaciyo. Yanqasimu waa qaybsamaya alismu ismigii bixasabi tankiiri watacriifi ilaa qismayni buu u qaybsamaya: nakiratin ka bedelo nakir u qaybsamayo, wahiya alaslu. Walihaada sidaa daraaddeed inay asal tahay nakiradu baan qadamta horreysiiyey. Wa macrifatin wey, wahiya macrifadina alfarcu. Walihaada sidaa daraaddeed inay farac tahay awgeed baan akhartuha dib u dhigay. Fanakiratu nakiradii, fa hiya nakiro cibaaratun ay mucabarun biha, waa mid lagu cabirayo camaa kii shaaca faafay fii jinsin jinsi ku faafay, jinsigaasoo mawjuudin jooga, ay fil khaariji khaarijka iyo waaqicu jooga, aw muqadarin ama mid la qadarayo. Falawalu ka hore waaye ka rajulin, fa inahu rajul mawduuc waxaa loo dejiyey limaa mid baa loo dejiyey kaana ahaaday xayawaanan xayawaan. Xayawaanka wuxuu ujeedaa noole, xayawaankaasoo naatiqan fikiraya oo dakaran lab ah. Fakulamaa mar kastoo wujida la helo min haadaa kan aljinsi ee jinsiga ah, fakulamaa mar kastoo wujida la helo min hada aljinsi jinsigan xaggiisa waaxidun mid la helo, fahaadaa kan alismi ismiga ah waa rajulkee saadiqun wuxuu ku dhaboobayaa calayhi waaxidkaa la helay dushiisa. Wathaani ka labaadi ka shamsin oo weeye, waa ka muqadarka ka ku faafaya. Fa inahaa shamsadii mawduucatu waxaa loo dejiyey limaakii kaana ahaaday kowkaban daya xidig, xidigaasoo nahaariyan maalinta soo baxa,
Yansakhu duhuuruhu, muuqashadiisu ay baabi'inayso, wujuuda leyli, habeenka jiritaankiisa. Fa xaquhaa, shamsada xaqeeda, an tasduqa, inay ku dhowowda ayay ahayd, calaa mutacadidin, mid tiroobay, kamaa ana rajulan, sida rajulba, kadalika uu sidaa yahayoo mid tiro badan ugu dhawoobay. Wainamaa takhallafa, waa la waayey, daalika, inay cadceeddu ku dhowowdo, calaa mutacadidin min jihati cadami wujuudi afraadihi, min jihati cadami wujuudi afraadihi, shamsadan afraadgeeda, afraadka helitaanka la helay waayitaanka la waayey dhinaciisa, fil khaariji laga waayey waaqaca iyo sida muuqata. Min jihati cadami wujuudi afraadihi, lafdigan afraaddiisa, afraadda helitaanka aan la helin dhinaciisa, fil khaariji waaqaca aan laga helin. Walow wujidad, haddii la heli lahaa, hiya afraadda oo shamsadu afraad kala duwan ay yeelan lahay, lakaana wuxuu ahaan lahaa allafdu, ereygan shamsadu, saalixan, mid u suubadan, laha afraadda. Fa inahu shamsadan lam yudac, looma dejinin, calaa an yakuuna, inuu noqdo shamsigaasi, khaasan mid gaar, mid khaasan, mid gaara, ka Zaydin wa Camri oo kale weye. Wa inamaa wadica, waa la dejiyey shamsadan, wadca asmaa'il ajnaasi, asmaada ajnaasta. Ajnaastuna waa waxa ku dhawooba waxyaale kala duduwan baa loo dejiyey. Wa ama almacrifatu, macrifadii miya, fa inaha macrifatan qasib, way qaybsamaysaa, ilaa sittati aqsaamin. Alqismu alawalu aldamiiru weye, wahuwa damiirkana acrafu sitati, lixda isagaa ugu macrifo badan. Walihaada, inuu ugu macrifo badan yahay baan bada'tu ku bilaabay bihi isaga, wa cataftu, waan cadfay, baqiyata almacaarifi, macaarifta inta soo hadhay, calayhi damiirkii baan ku cadfay oo bihuma ayaan isugu cadfay. Wa huwa damiirkiina cibaaratun ay mucabar, waa mid laga cabiro, camaa kii dalla ku tusiya, calaa mutakalimin ka ana aw mukhaatabin ka anta aw qaa'ibin ka huwa. Wayanqasimu, waa qaybsamayaa damiirkii, ay biictibaari duhuurihi fi lkalaami wa cadami duhuuri, inuu muuqday inaanu muuqanin hadalka dhexdiisa dhinaca markaynu ka eegno, wuxuu u qaybsamayaa ilaa mustatirin wa baarisin, liannahu, maxaa yeelay damiirkii, laa yakhlu, kama marna, an yakuuna, inuu u ahaaday, low isaga suuratun, muuqaal, fi lafdi, xagga dhawaqa, aw laa, anba aan u ahaanin. Falawalu, ka koobaade muuqaal suurada ku leh, suurada muuqaal ku leh, huwa isagoo albaarisu, waa ka muuqda, kataa'i qumta oo kale weyn. Wathaani, ka labaad, almustatiru, waa mid qarsoon oo la qariyey. Wadalika kaasina kalmuqadari, kii la qadaray oo kale weyn, fii naxwi qowlika qum oo kale weyn. Mustatirkii waa kii qarsoonaa. Wa sumiya bihi liannahu istaqnaa can duhuuri atharihi fi lafdi biduhuuri macnaah. Damiirkana waxaa mustatir loogu magacaabay waayo muuqashada uu muuqanayo aharkiisu, raadka uu ka muuqanayo ayaa waxaa lagaga maarmay macnihiisu muuqashada uu muuqanayo. Waa yahay. Uma likullin, mid kasta waxaa u sugnaaday, min albaarisi, baariska xaaluu ka ahaaday kulligaasi, walmustatiri, inqisaamun, qaybsan, biictibaarin, ictibaaraad iyo eegmooyin kala duwan. Fa ama almustatiru fayanqasimu, waa qaybsamaya, biictibaari wujuubi listitaari, qarsoonida waajibnimadeeda marka la eegayo, wajawaasi, banaanida ay bannaan tahay, ilaa qismaynin: waajib ilistitaari wa jaa'izihi. Wanacni, waxaynu ula jeednaa, biwaajib ilistitaari maa shay baynu ula jeednaa laa yumkinu, aanay suurtagal ahayn, qiyaamu daahiri, daahir inuu fadhiisto, maqaamahu, booskiisa, walaa damiirun munfasilun, walaa damiirun baarisun, damiir baarisna uu fadhiisto weeye. Wadalika kaasina ka damiiri lmarfuuci oo kale weeye, fi lficli mudaarici almubdi'a, lagu bilowday, bilhamsati ka aquumu, aw binuuni lagu bilowday ka naquumu, aw bitaa'i lagu bilowday ka taquumu. Taadaas waxaa shardiga nin keliya inay ku dhacayso oo lala hadlayo. Alaa tara, miyaadan arkaynin, annaka adigu laa taquulu, inaadan odhanayn aquumu Zaydun, walaa taquulu, aadan odhanaynin naquumu Camrun. Wanacni, waxaynu ula jeednaa, bilmustatiri jawaasan maa yumkinu, mid ay suurtagal tahay, qiyaamu daahiri, daahir inuu istaaga maqaamo. Wadalika kaasina ka damiiri lmarfuuci oo kale wey, damiirkii la rafciyey, bificli lqaa'imi ka naxwu Zaydun yaquumu. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu ay nashana walamru yajuusu laka, inay kuu bannaan tahay, an taquula, inaad tidhahdo Zaydun yaquumu ghulaamuhu. Wa ama albaarisu fa inahu yanqasimu, qaybsamaya, bixasabi alitisaali, marka la eega la xidhiidsankiisa, ay bicaamili ula xidhiidsamo, iyo walinfisaali, ka soocanka, ay can caamili uu ka soocmo, ilaa qismayni: mutasilin wa munfasilin. Falmuntasilu huwa isagu alladii waa ka laa yastaqilu, aan la madax banaanaanayn, binafsihi iskii, ka taa'i qumtu. Walmunfasiluna huwa aladii waa ka yastaqilu, madax banaanaanaya, binafsihi, oo keligii buu istaagaya weya macnuhu, ka ana wa anta wa huwa. Wayanqasimu, waa qaybsamaya, almutasilu bixasabi mawaaqicihi, marka la eego halka uu dhacayo, min alicraabi, ilaa thalaathati aqsaamin: marfuuci lmaxali wa mansuubihi wa makfuudihi. Faama almarfuucu, kii la rafciye miya, ka taa'i qumtu wey, fa inahaa faacilun wey, oo de waa 12 isagu: qumta, qumti, qumta, qumti, qumtuma, qumtum, qumtunna, qumta, qumti, qumtuma, qumtum, qumtunna, qaama, qaamat, qaamaa, qaamuu iyo qumna. Imaamkii la odhan jiray Camriiti ayaa marka uu faacilka tirinayo ayuu wuxuu isticmaalaa qaamuu tusaaleeya.
Deetana damaa'irtaasoo dhan buu gabayga ku tirinaya. Deetana nin aan hore kitaabkan u arag ayaa wuxuu doonay inuu qolo wax kaga cuno waxoogaa yaraa deere adduunye ah. Ilan dee diinta haddii lagu qadhaabsado waa hawl kale, soo maaha? Diinta laguma qadhaabsado, Ilahay baa lagu caabudaa. Deetana inuu ku qadhaabsaduu doonayay. Dabeetana nin wuxuu ku yihi burdaha noo akriyo. Dee qoladii kale u ahaa dee ha qoladii ha waad garanaysaa waaye. Dabeetana wuxuu yihi burdaha noo akriyo bay ku yidhaahdeenoo. Deetana Camriidigu isaguna xifdisanaa. Deetana wuxuu u akhriyey Camriidigii. Ilaan dadkani in badan bay shaygan soo yara maqmaqlayeenoo qumta qumti qumta qaafkan faraha badan buu ka yaabay. Deetana wuxuu ku odhan dee inta waxaanoo qaafa maanaan maqli jirin, xagu ka yimid qaafkan? Dhegeysi bui, waxaan qiyaamay ka warramayaan gebigoodu be qiyaamay ka wada warramayaan. Dhegeyso waaye, ka soco. Wayanqasim waa qaybsamaya almutasilu bixasabi mawaaqic min alicraabi ilaa marfuuci lmawdici. Mawdica wuxuu jeedaa maxalka. Wa mansuubihi. Falmarfuucu 12 kalimatan: ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Wlmansuubu 12 kalimatan wey ayضa: iyaaya wa iyaana, iyaaka, iyaaka, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahuna. Fahadihi tan al-12 kalimatan, fahadihi tan al-12 kalimatan ayضa laa taqacu ma dhacda ilaa fi maxali nasbi, kama ana tilka aluwala sida kuwaa horeba laa taqacu aanay u dhacayn ilaa fi maxali rafci mooyaan. Taquul waxaad leedahay ana anigu mu'minu, fa ana mubtadan wey, walmubtadu xukmuhu rafcu. Waiyaaka akramtu, faiyaaka mafcuulu muqadamun wamafcuulu xukmuhu nasbu. Walaa yajuusu ma banaano an yuckasa in la dabagediyo dalika isticmaalka. Falaa taquulu odhan mayso iyaaka mu'minu, iyaaya mu'minu wa anta akramtu. Wacalaa haadaa sidaasun faqis qiyaasa albaaqinta soo hadhay. Walaysa fi damaa'iri damaa'irta ka mid ma aha damaa'irtii almunfasilati ee socnayd maa mid huwa isagu makfuudulmawdici mawdiciisu uu yahay khafde, bikhilaafi lmutasilati taa waxaa ka duwan mutasilada. Walamaa dakartu markii aan sheegay ana damiira damiirku yanqasimu ilaa mutasilin wa munfasilin ashartu waxaan ishaaray. Halkaa waxaa ka bilaamaya masaladii dambe ee damiirku aynu nini walaa fasla maca imkaani lwasli ila fi naxwi lhaai min salniihi. Darsigeena dambe in sha Allahu tacaala halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.